Wasaq wasaq dhashay baa tihiin. Nidaam dowladna waxba kama taqaaniin. Kasoo bilow Kaaraan, Madaale, Liida goof Abgaal maaha ee Liida waa meel Soomaaliya oo dhan ay ku hirato wada xoraysanaya. Kaala reer tolka wax u sheeg, ayagaa sida cawaantii waxa weeye isdul fuushan, waxa weeye ayagoo qaaqaawana isfuufuushan yihiin inta cabeene qamri iyo bakti. Kaala dadkaaga wax u sheeg. Haddaad Alxaqaani aad rabto inaad Madaalow ah waxa weeye aad Soomaali u cadaalad fasho, Kaaraan oo laga mari waaye Abgaal oo siday dameerihii isdul saaran yihiinoo markii aad isgoyska Sanca mare roy dhilaa ku dhashee dhig isgoyska Sancaad mare moobeelka dhig ku haya oo qamriga iyo baktiga iyo xashiishka waxa weeye magaalada Muqdisho kusoo daabula oo Kaaraan inta waxa weeye taga isbaarada dhigaa oo gabdhaha yaryarka iyo dadka iyo ragga Soomaaliyeed saa inta futadooda u kala qaada bateriga shab ku siiya oo shab shab ku siiya, maa wax ka qabatid? Haddaan run sheegay Madaalow, yaa Abgaal ka xashiish cab badan? Yaa ka qamri cab badan? Yaa waxa weye ka shaqajaannimo badan? Hudheeladan gabdhaha yaryarka oo waxa weeye inta xildhibaanadu geeyaan qamriga iyo balaayada iyo baktiga inta siiyaan, gabdhuhu kaadida dhibe oo jiirayaan kuwaasheen.
Soomaalidu waxay tidhaahaa dameer iyo dockayar badaankaa lagu dhiftaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Soo dhawaada daawadayaal, saad ulantihiin. Maanta waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, inaan saddex qodob halkaan ku qaadaa dhigo. Qodobka koowaad, isqabsiga Madaalo maalmaha lagu heesto iyo waxa ka jiro xaqiiqda inaan ka hadlo. Qodobka labaad, maxaa ka socda Laascaano? Qodobka saddexaad, videogan aad soo daawateen oo naf xoolaha oo dhicis ku maroogsay aad u qabto aan rabaa inaan wax ka yidhaahe. Ila jooga daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. YouTube-kayga wuxuu maroyaa 900 ayuu ku dhow yahay, maasha Allah, sharaf iyo karaam. Aad iyo aad umahadsantihiin. War 100 iyo walxaa dhimana caawanta lagu yaaco kunka maaragtay afka loo geliyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Video ugu horreeyay aan raba horba inaan gudagalo. Maanta waa xanaaqsanaa, gura joogi ma karo. Video ugu horreeya oo aad soo daawateen, ninka wuxuu leeyahay, waxaad aragteen, wuxuu leeyahay xeebta Liido ma ahayn kuma laho goof Abgaal. Horta midaan kaale ma haasniyow, xeebta Liido goof Abgaal maahan, waa la ogyahay. Balse inaad maaragtay aad waxaad rabto aad ku hadasho. Bal fiiri hadalka uu leeyahay, fiiri gabdhaha anta xildhibaanada loo geeyo kuy dhegaysiyaa sharaf xumadiisi wuxuu hadlaya gabdhaha sidoo nooga caya, xataa weliba gabdhaha anta xildhibaanada loo geeyo kaada dhibayso kuy. War adiga hadalka markuu kaa soo baxay xataa naf xoolaha waxaad ogta dhicis ku qalloocda 6 maalin ku jira asaad leedahay gabdhaha xoola intaad ka keenta waxaas balaaya ciridkaaga futo dameer ula ekaaday. Warniya waxaan ku leenahay Abgaal waa dad qoomiyada, inaad afkaaga aad soo kala qaadaaba sharaf xumo eed. Horta sharaf xumo, sharafu kaa dhimatay ewlaada sharaf ku dhaclayn baraha bulshadii. Ninkan horta waa Maxamed Cabdiwili Tooxow, waa ninkii wax kaloo lagu yaqaana male. Bal waxa lagu yaqaana iyo qaabkiisa hal video baa inkaagshida markuu ugu horeyso. Bal video waa fiiri.
Dhay Cumar Maxamuud dhay dhow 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 dhay dhay dhay. War ka qabta, war ka qabta, war ka qabta. Bash bash, jalam dhe, jalam dhe, jalam dhe, bash nash qac dhow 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 dhow.
Ilaahaan kugu dhaarshee, videogan kale haddana fiiri, isla kan fiiri.
Dig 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 dig, shir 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 shu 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 shir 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 shu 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 dhac dhac dhac. Inkii kaalmey, inkii kaalmey, jalam dhe, jalam dhe, jalam dhe, inkii xume, inkii aadle.
Bal fiiri nin xaalkiisu dhanba baqiiq baqiiq iyo waxyaaba lamida iyo waxawaay bambambam iyo bur xaalkiisu yahay. Aa Abgaal Ismaan wax ka sheegaya Abgaal Ismaan. Warniyo nin Habar Gidir haata ani Habar Gidir kuwa caymaa maanta. Habar Gidir waa dad maasha Allah la yaqaano, balse aan Habar Gidir adi kuwa caymaayo. Laakiin waxaan ku leeyahay Abgaal intaadan wax ka sheegin ya Abgaal qoorihiisa dadka ka hor lusha maahane, asiga xaniyaha loogama dhiga. Abgaal waa dad xaniyihiisa ay dadka ka hor lushaan. Saasaan ku leeyahay niyo doqonnimada iyo laciifnimada kugu jirto maanta inay ku gaarsiiso beesha Abgaal intaa ku dhigto oo tiraahd Abgaal, Abgaal asaya Abgaal. War fiiri niyow, caqligaagu ha shaqeeyo. Waxaa la yidhi nin aysan dhegtiisa wax maqalaata isiisan aysan wax arag inuu hadlana rabo, nin aan wax arkayn waxna maqlay inuu hadlana rabaa tahay suurtagalna maaha. Taasaan ku leeyahay. Warniya waxaan ku leenahay xadkaaga ku ekow, xadkaaga ku ekow, waad soo dhaaftee. Sideeda banaanba markaad Abgaal aad soo aadaysana waddo qaldan aad soo martay, waddo qaldan ayaa soo martay. Waxaan ku leeyahay horta waddada aad ku socoto gadaal ugu baxe haddi kadib, xataa kobaha aad gashanta iska soo bedel si aan raadkaaga loo raadin. Qoom walbaba qof waana way ka soo baxdaa. Weliba sida badan dadka ma aan xogta saxda iyo waxyaaba xaqiiqda soo gudbiyo. Ninkan hadallada uu soo gudbiyo iyo waxyaaba uu soo tabiyo hal hadal oo saxiixa kuma jiro, hal hadal oo maaragtay uu xaqiiq u hayaaba saxiixa. Waxa uu soo gudbiyaa waxaan la arag lana maqal. Waxa uu leeyahay maanta tusaale idoo la iska joogo ow mahase mahasa saas wax ka dhacay mahase mahase. War feeriyo midaan kuu sheegaa niyow, sideeda banaaba munkarka markii la yidhaho, Nabiga sal alay slam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi." Fiiri, waxaa lasoo hormariyey munkarka dooriskiisa waa saddex shay waxna la faray. Qaybta koowaad waa inaan gacanta ku doornaa haddii aan awoodno. Fiiri, haddii aan awoodno waa inaan gacanta ku doornaa. Midda labaad oo ah.
Haddii aan gacanta awoodi weyn, inaan afka ku doorinaa. Afka haddii aan awoodi weynin, inaan qalbiga ka nacnaa. Waa saddexda shay oo nala faray. Ilaahan kugu dhaariy, wuxuu kasoo horjeeda ninkan munkarki in la baabi'iyo, in gacantii lagu dooriyo kasoo horjeeda. Ninkaas miyuusan khilaafin xadiiska Nabiga sal alay wasalam? Ilaha idinku dhaariye, xaw sababta uu ku diiday ma sheegi kartaa? In maaragtay meelaha waxyaabaha lagu caweeyo oo maaragtay faqsiga loo tago oo ragga iyo dumarka ay isku dhex galaan bilaa sharciga ah, Ilaha idinku dhaariye, kasoo horjeedo ninkaas wuxuu yahay, maxaa lagu tilmaami karaa? Mukhaalifun lisharci, waa sharciga Islaamku khilaafsan yahay. Anaa hadda idiin sheegayo, wax kalena ma yaqaano. Waa leeyahay asa waxaa qabtaa tubada meelka lagu horjeesta baba. Wuxuu sheegaya iyo wax kale meelay ka jeedaan iyo meelay ujeedaan ma helin. War ninkaanu nimayow Habar Gidirey, ninkaan inta la qabto dadka dhaqal celilaa la geeya xunxun, ma ogta? Ninkaan inta qabatiin xoogaa la xirxiraan dhiraa si uu madaxiisa usoo noqdo. Sideeda banaan ma calooshaad haddii ku maamushana caqligaa waa kaa tiga. Haddii calooshaad ku maamusha, ninkaa calooshiisa maamushee, wuxuu cunaa ka maqan iyo fiyus wuxuu ku raadsado hala qabtaan dhihi lahay. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay qodobkaas halkaasaan uga tegaa, ninkaan iga soo laalaab. Waa tahay. Qodobka kaloo Madaale iyaanta lagu haysto, laiska qabsaday oo la yidhi Madaale waa ku qalday inuu dadka qaraaco, waa ku qalday. Xaaji Ulay loo baxshay, dadka qaar Xaaji Ulay ay u baxsheen, Yuusuf Ulay. Waa tahay. Maasaa rabaa inaan wax ka yidhaha dadka qaarna ay ku dhegan yihiin oo ninkaanba kamid yahay iyo dad kaloo shacbi ay ku dhegan yihiin. Horta sideeda banaanba dunidu waa wax laga tegayo, waa maalmo kooban. Ninka xilka haayana waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu maaragtay ummadda uu hogaamiyo diinta ay leedahay uu difaaco. Waxyaabaha muhiimadda koowaad waa taasa. Waxyaabaha diinta ay leedahay maaragtay ummaddaas inuu difaaco waa muhiimadda ay koowaad waxay ka saaran tahay. Marka Ilaaha idinku dhaariyey, Madaale miyuusan xaq u lahayn in unta tago dad ul ula koro? Yaa hadli karo? Yaa diidi karo? Iyadoo aysan ahayn awood qaybs oo la dhahay ninka awoodo uu leeyahay, awoodo noo adeegsaday. Runta ha laga hadlo. In maaragtay Madaale uu dadka qaraaco wuu ku saxan yahay 100%. Anaa hadda taas ku dhahayo, sababta ugu saxan yahay ayaana waxay tahay munkarka waxa lasoo hormariya waa in la qaraaco, maarata gacanta lagu dooriyo. Kow, gacantiisu inuu adeegsado, baakoortiis u qaata ninkaas, inuu maarata baakoortiis uu qaato, maarata la korana, waa tii ugu fiicneed oo nala faray. Qodobka koowaad, haddii aan awoodi weyne waxay kala waayo, ma ogta? Ninkaasna awooda uu leeyahay munkarka, awooda uu leeyahay inuu gacantiisa ku jibiyo. Marka dadka maaragta ficil qabiil iyo waxyaaba lamid u bedelayo, waxaa idin leeyahay waddo khaldana ku socotiin. Sideeda banaanba munkarka in la joojiyana waa wax nala faray, waa wax diintayna ay na fartay, waa wax dadnimadayna iyo sharaftayna ay ku sugnaa hayso. Marka anigoo Soomaaliya, ummad muslimiin ah, inay kalaabyanaga dhex luxdaan ku dhaw gow gow gow, muusiga laisku geeyo, nin iyo naag aan isqaban dhexda iska qabsadaan oo Ilaaha idinku dhaariyo, cuqubayaalka ugu darnaa nagu dhacayo. Fiiri macsidu, fiiri macsidu idoo dembita ah, haddana weliba waxaa lis faray in lala xaroodo, xataa weliba wax kale iska daa in banaanka lagu sameeya la macsida oo wadaca lagu sameeyo iyo aan gurigaaga lagu dhex sameeyo waa kala duwan tahay. In Allah laga cabsadaa la rabaa, mogta? Inkastoo mar walba Allah ku arkaayo, balse sideeda banaanba in maaragtay macsida aad halkaas noo soo dhigtaan, marnaba ani macsida ma banayn. Haddaba ogaada, marnaba macsi ma banaano. Laakiin inaad maaragtay ay gabdhahayna halkaas ay tagaan ay ku halaabaan, wiilasha ayakana ay tagaan ay ka ronaan, xataa sharaf xumada ka jirto. Gabarta lacag la'aan waayo, wiilka halka $5 $10 ku galo hoteeladaas, waa xaqiiq, $10 $5 ku gala. Gabartu laakiin waa free, sababtoo ah wiilka hadduu galo wuxuu rabaa gabar uu dhexda ka qabsado. Marka Madaalo waxaan leeyahay horta go-aankaas waa fiican yahay, laakiin Madaalo hal mid samay. Maandooriyuhu meeluu kasoo degaa Soomaaliya kama dhex baxo. Maandooriyuhu meeluu kasoo degaa Soomaaliya kama dhex baxo. Waxyaabaha qaar waa jiraan Soomaaliya lagu dhex sameeyo maandooriyaha, laakiin ma tiro badno. Qamriga wuu soo degaa, taabugu wuu soo degaa, tubaakadu way soo degtaa, sigaarku wuu soo degaa, jaadku wuu soo degaa, shay walbaba wuu soo degaa oo maandooriyaasha ah. Waxaan ku dhihi lahay guddoomiyow, sida aad u dadaashay inta soo hirto soo dejihayso, xildhibaanada qaarkood kaarar ay wasaan u sharciyeysan ay soo dejihayan. Walaalayaalow, ha nagala qabto maha uu kasoo degaayo, maha uu kasoo degaayo, ciribta ha nagala saaraan dhihi lahay. Maha uu ceelkaas biyaha ka wado, ciribta ha la saaro. Waa tahay, qodobkaas halkaas u gudbaa. Madaalo horta waa lejan, waxaan leeyahay xilka Allah kugula garab galo. Waa tahay, qodobkaas iga soo laalaba sigan iga duub. Qodobka saddexaad, Laascaano. Waa tahay, waa qodobka ugu dambeeya hadduu leeyahay. Qodobka saddexaad ah, Laascaano waxaa ka taagan xaaladda aynaba caadi ahayn. Khaatumo State, khaasatan SSC, goboladan niman yahow iyaantu waxaan ku yidhi waa orotama damac iyo darajo malahaan ku yidhi. Bismillah, waxaan ku yidhi kuwa beelaho maaragtay, beel waxay keentaa lagu leeyahay intaasoo halaado geela, beel waxay keentay intaasoo boqolo ariga, beel waxay keentay intaasoo daawo ah, beel kale waxay keentay intaasoo geela. Beel rag ragdale horta gobaatiin, gob midnimadiina u dhintaa idin dhihi lahay. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Dad maaragta aan wax loo dhiga aadan ahayn inaad tihiin, wallahi xaqiiqda haddii laisku sheego, dad gobogobo dhashaad tihiin. Waxaa idin leeyahay niman yahow, maamulnimadiina u dirira. Fasax ciidamada garaad iyadoo la leeyahay waa arkaya video, bal xoogaa videogaasa raba inaan ku shido si aad maaragta ii fahamto waxaan sheegayo. Waa tahay, bal dhegayso.
Ciidanka Garaad Jaamac, fasax ciidanka. Haa, Muuse Juudaan iyo wuxuu wataba ku guba godka. Waad nagu raagtay, waad nagu raag. Garaad Jaamac rabadaantii ayuu daanayey.
Dembiguu iska diidayey Garaad Jaamac. Ciidanka fasax, maxay godka ugu jiraan? Fasax ciidanka, fasax ciidanka, Garaad Jaamac fasax.
Waa tahay, videogaas aad u jeedaan dumarkii reer Laascaan oo dhahayo Garaad ciidamada hor leexo, hortooda ka leexo, waa hortooda ka leexo waaye. Waa wixii ka hor yimaad haja jabshaane, wixii ka hor yimaad dhuluxa siiyano, dhuluq wax kale iska daayay. Waa dhaafsan yihiin aan ku iri SSC waxba lagama qaban karo. SSC maaragtay hal maray inta midiyada soo feesteen ay qoor ay saaran jaran bisa u dhiman, wax kaluma dhino. Reer SSC waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, Khaatumo State adinkoo naqateena noo ballana. Fadhi wax laga kaco, ninaysa shantaadu kaa rabeen sharci kaama reeba, saa hor u sheegne. Waxaad leedihiin u dagaalama, Allah laga cabsado, waxaadan lahan yaa loo dagaalaminen. Intaas ayna faraya, waxaad leedihiin oo xaq u leedihiin loo dagaalamo. Sidoo kale video kale waxaan arkaya la leeyahay gagaxisada SNM waqtiyada salaada lagu jiro ay ridaanaan hubka waaweyn. Doqonnimo kaloo liidata waa taasoo islaamnimada aad u yarta. Waxaa la yidhi waqtiyada salaada subax iyo waqtiyada duhurada la dukaa iyo ay gantaalada ridaanaa la yidhi. Taasna waxaan ka leeyahay dadku horta waa dad islaamnimadooda yar tahay, ma faham? Dad islaamnimadooda yar tahay waa waxaas meesha joogo. Waxaan leeyahay horta qalbigooda islaamnimada la hageliyo. Dadka waa in lagu xusmeeyaa raba waqtiga salaada la xusmeeya, xataa iska dhah bini aadanka iska dhah, waqtiga salaada la xusmeeyey, balse xushmad uma hayaan ayaga. Haddii uu videonku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.